Hogaamiyaha xisbiga Wadajir kana mid ah Midowga Musharaxiinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa ka hadlay xaaladda ka soo cusboonaatay deegaanada Galmudugga. Fariin muuqaal oo uu soo duubay hogaamiyaha ayuu waxa uu ku soo hadal qaaday dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka jira deegaanada qaarkood ee Galmudug, sida degmada Gurceel oo ay la wadeegeen ciidamo taabacsan maamulkii Ahlu Sunna. Hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in xilligan aan loo baahnayn in deegaanada Galmudug dagaal sokeeye uu ka bilowdo, isla markaana wax walba oo xilligan jira ama tabasho ah lagu xalliyo miiska wadahadalka, sidaana aysan xal ahayn.
Mid siyaasadeed. Waxaan leenahay dadka deegaanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, xildhibaanada, kuwa heer federaal ama kuwa heer dowlad goboleed intaba, in laga wada qeyb qaato sidii loo heli lahay xal, miiska wadahadalkana lagu xaliyo khilaaf kasta uu yimaado, si uusan fursad u helin cadowga ku hareereysan Galmudug ee Al-Shabaab iyo dadka doonaya inay dunto dowladnimada Galmudug intaba. Waxaan kaloo ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, oo hadda ah mas-uulka ugu sarreeya dalka, amnigii iyo siyaasaddii iyo doorashooyinkii dalkana gacanta ku haya, deegaan ahaana kasoo jeeda Galmudug, inuu arrintaas u istaago sidii loo heli lahay xal arrimaha khilaafka ee soo kordhay ee taagan, lagu xali lahay is-afgarad, lagu xali lahay waanwaan siyaasadeed, iyo in miiska hadalka la isugu yimaado. Wax kasta oona diyaar dhinacyada dhan ay u noqdaan, wax kasta oo xal keeni karaa ee badbaadi kara dowladnimada Galmudug iyo nabadda iyo xasiloonida, fursadna aan siinayna Al-Shabaab, inaan dhammaanteen aan ka wada shaqayno. Waxaan ugu baaqayaa dadka meelaha ka caraadinaya ama dagaalka u durbaantumayana inay arrintaas ka waantoobaan. Dagaal cid wax ku xali kartaa male, ama kuwa deegaanada hadda qabsaday ha noqdaan, ama dowlad goboleedka ha noqdaan, ama dadka ka tirsan ee ka baxsan labada kooxoba ee u durbaantumaya dagaalka ha noqoto. Dagaal xal ma aha, xalku waa mid siyaasadeed. Kaa siyaasadeeda loo baahan yahay in wax lagu xaliyo. Hadda ka hor, sida aan la soconno, culimmadan deegaanka waa laga saaray, waan waan iyo wadahadal iyo waxaa looga saaray dadka deegaanka ay qeyb ka ahaayeen. Hadday hadda soo noqdeenna, waxaa loo baahan yahay waanwaantii iyo wadahadalkii in lala galo, ciddii fursadda siisay na lagula xisaabtamo inay taas dhacdo. Aniga waxaan soo jeedinayaa in xalka Galmudug uu yahay wadahadal. Dadka reer Galmudugna ceeb ayay ku tahay inay maalin kasta isjiijiidaan oo isqabsadaan oo ay dagaalamaan. Ceeb deegaankay ku tahay, ceebna sida dadka Soomaali dhexdeeda uga tahay. Sidaas daraaddeedaan qabaa in wax kasta wadahadal lagu xaliyo. Annaguna waxaan diyaar u nahay in aan gacan ka geysano wax allaale iyo wixii xal lagu keenayo oo wadahadal lagu xalinayo.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabi ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladaha dagaal ee kasoo kordhay deegaanada Galmudugga. Qoraal uu soo dhigay fartiisa Facebook ayuu waxa uu ku yidhi: "Waa nasiib daro in maanta Galmudug lagu dhex dagaalamo. Waxaan dhihi lahaa dadka maamulka curdunka ah weeraraya in ay dhibka ka daayaan." Diiwaan Bolo, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.